Xiisadda ka taagan waqooyiga Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaanay dhinacyadu isku diyaarinayaan dagaal lagu tilmaamay midkii lagu kala bixi lahaa. Ciidamada Eritrea ayaa soo gaadhay aagga Raya Alamata, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Kuwa Tigrayga ayaa iyagana la sheegayaa in ay gudaha u soo galeen deegaanka Amxaarada oo ay ku dhex milmeen kuwa jabhadda Faano. Maalintii shalayna ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqaymo ka geystay deegaanka Tigrayga markii labaad toddobaadkan gudihiisa, waxaanay beegsadeen goobo ku yaala duleedka Maqale ee caasimadda deegaanka Tigrayga. Horaantii toddobaadkanna waxa ay ciidamada cirka Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha daronisku ay duqeeyeen fadhiisimo ay ciidamada Tigraygu ka samaysteen inta u dhaxaysa Raaya iyo Qoobo. 1dii bishan ayuu dhacay dagaalkii koowaad ee u dhexeeyey dhinacyada oo ka dhacay aagga deegaanka loo yaqaano Shireeriina oo u dhow xadka Suudaan. Maalmo ka horna waxa ay dhinacyadu mar kale isku fara saareen aagga Qoobo oo la wariyey in ciidamada Tigrayga oo lugeynaya ay u soo gudbeen gudaha deegaanka Amxaarada, iyagoo hadda dhabarka ama xagga dambe ka soo maray ciidamada dowladda ee halkaas kaga jiray difaaca ay doonayaan in ay kaga hortagaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigrayga ee ka soo socda dhinaca Raaya Alamata. Haddaba sida ay xaaladdu noqon karto, dhinaca la filayo in uu guulaysto, mustaqbalka Itoobiya sida uu noqon doono iyo waxa la gudboon shacabka, xukuumadda iyo ururada Soomaalida, waxa aanu ka waraysanaynaa Cabdiweli Xuseen Gaas oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida iyo madaxda ururka ONLF.
Ma doonaysaa goob lagu kalsoon yahay oo ubadkaaga iyo adigaba aad ku barataan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, weliba si online ah, meel weliba aad joogto? Haddaba Madarasatul Itqaan litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waa goobtaada oo hadda kaalay. Madarasada waxaad ka heli kartaa barashada hingaada, barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, barashada axaadiidta, barashada caqiidada, barashada siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada tarbiyada Islaamka iyo barashada luqadda Carabiga. Madarasada waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibradba u leh baridda diinta Islaamka. Madarasada waxay u furan tahay qof weliba oo doonaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, da' kasta, yar iyo weyn, rag iyo dumarba. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Cabdiweli Xuseen Gaas, ku soo dhowow Kaaraamardha TV. Cabdiweli, marka hore waan kaaga mahad celinayaa in aad naga ogolaatay inaad barnaamijkan waraysiga ah aadna siiso oo aynu kaga hadalno xaaladda Itoobiya ee colaadaha iyo isku dhacyadu ka oogan yihiin, muddooyinkan dambena isku hub urursi, duqaymo dhinaca cirka ah oo shalay ugu dambeysay iyo arrimo waaweyn oo aad looga dayrinaya ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Bal marka hore ku soo dhowow Kaaramarda TV inta aynaan u gelin waraysiga.
Raxmaan raxiim. Wariye Cabdiwahaab Axmed, waa dhowahay adiga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayna dhegeysan doonaba meelay joogaanba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa agoontii ay ka tageen naftoodurayaashii Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xasaskii, walaalihii, kuwii naftoodurayaashii dhaawacmay, dadkii loo xidhay, kuwii u halgamay qadiyadan, xubniha ONLF iyo mas-uuliyiinta ONLF guud ahaan meelay joogaanba, iyo dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaali weyn oo si fiican noo soo dhoweeye oo noola dabaaldegayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan idinku bishaaraynayaa inaan 42 sano kolba meelay nala gaadhaba aanu weli u taagannahay qadiyaddii xoraynta shacabka Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed.
Waa tahay Cabdiweli, waqooyiga Itoobiya xaalad colaadeed buu ku jiraa. Shalay oo ugu dambeysay diyaaradaha dowladdu waxa ay duqeeyeen meelo ka mida deegaanka Tigrayga oo Maqale agagaarkeeda. Horaantii toddobaadkana saasoo kale meelo dhinacan Raaya Alamata eriyadeeda ah u duqeeyeen. 1dii bishan Augusta dagaal ayaaba ka dhacay aagga Shireerino oo u dhow xadka waddanka Suudaan. Dagaaladan socda waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan ciidamada isbahaysiyada Simdo oo ay ku jiraan Eritrea iyo kuwa Suudaan.
Dowladda Itoobiya si rasmi ah ayay u shaacisay in ciidamada Eritrea ay gudaha dalkeeda soo galeen iyagoo mechanized ah oo hub iyo saanad ciidan oo badan wata, una socdaan bay yidhaahdeen dhinaca Raaya oo u dhow Qoobo oo xadka Tigraygu uu la wadaaga deegaanka Amxaarada ee ku beegan gobolkan Wallaah. Xagga Canfarta ayaa sidoo kale la sheegayaa ciidamo badan oo Eritreyaan ahi inay joogaan. Dowladda Itoobiyana wixii ay ciidan haysay halkaasay isugu geysay. Bal dagaalkan la filayo inuu ka bilowdo waqooyiga Itoobiya, suurtagal ma tahay in xukuumadda Abiy Axmed ay ku guulaysato? Haddii maamulka Abiy uu ku guulaystase, maxaa dhici karaya oo la filan karaya? Soo dhowow.
Wariya Cabdiwahaabow, horta waxa guusha la yidhaahdo waa Ilaahay baa gacantiisa ku haya. Cidda guulaysan iyo cidda laga guulaysan Ilaahay baa guusha bixiya, cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana wuu jebiyaa. Waa midda koowaad. Laakiin haddaan aqoontayda yartaa aan saadaal ka bixiyo, waxaa lagu guulaystaa oo dagaalada lagu kala guulaystaa, Ilaahay cidduu siiyana uu ku siiyaaba haddii aan dhaho, waxa weeyaan tababarka ciidanka, moralka ciidanka, saadka ciidanka, taageerada ciidanka iyo waxyaalo lamida, iyo tirada ciidanka iyo hogaaminta ciidanka, cilmiga military iyo dagaale ay leeyihiin, iyo taageerada dowladaha kala taageersan dagaalka labada qaybood oo iska hor imanaya. Marka intaasoo idil markaan isku soo wada waxeeyo oo mid mid inaan u analyse garayno aan waktigu inoo musaamaxayn, waxaa ii muuqata inayna suuragal ahayn inuu Abiy Axmed maanta jamadaha coalitionka ka soo horjeeda uu ka guulaysto. Laakiin hadduu ka guulaysto, intuu xad ka dhaafiyo waddanka Itoobiya nabad kama dhigi karo. Sida tii 2020-kii ayuunbay guul kumeel gaadh ah noqon. Jamaduhuna xataa hadduu laciifiyo ilaa xad dib u celiyo, dib unbay iska soo abaabuli. Deedna aakhirka waxay noqon inay ka guulaystaan, sababtoo jamaduhu waxay u taagan yihiin qadiyad shacbiyadeed oo kala duwan, habe kala fikir duwanaadaan. Marka tusaale haddaan kuu soo qaado, 1982-dii Mingista ciidankii Red Terror loo bixiyey, jamaddii Soomaali Galbeed iyo Eritrean People Liberation Front iyo TPLF ba xadku ku simay. Muddo 8 sano gudaheedana way qabsadeen, Addis Ababa way qabsadeen. Teena haba la ciifto, dowladda Soomaaliya ha baabi'ise. Jamadaha ba ka guulaysan karaadu waxa weeyaan inta aan kuu sheegay ka military markaan qiimeeyo, suuragal ma aha inuu ka guulaysto, oo dhammaan wax allaale wixii dagaalkii hore caawiyey oo Axmaarada iyo jamadii Faana hadda ah oo markaa maleeshiya ahayd iyo qowmiyaddaasoo si guud ula gashay dagaalka, dowladda Eritrea si guud oo u taageeraysay oo ula gashay dagaalka Abiy Axmed iyo Suudaan, wixii oo idil dhinaca kaley jiraan. Dhammaan waxyaalihii waagii lagu taageeray ee xukunkii dheeraaye TPLF nacabka ahaa ee dadka xasuuqay, nacaybkii ka dhashayna wax ka daran asagaaba sameeyeyba intuu joogay hadda, oo ay weliba sii dheer tahay maciishadii oo dadku ay gaajo u bakbaktiyayaan iyo sixir barar uu kontarooli laayahay. Marka iyo wax allaale wuxuu ballan qaaday iyo heshiisyadii uu jamadaha la galay sida ONLF, OLF, Ginbot 7 iyo dhammaan jamadaha kaleba oo uu ka baxay. Intaasoo idil markaan fiiriyo, suuragal ilamaha inuu Abiy Axmed ka guulaysanayo alliancegan hadda socda. Hadduu ka guulaystana dib waa guulku meel gaaro oo dib unba iska soo abaabuli.
Waa tahay. Isbahaysiyadan xoogaga kala duwan ah ee ay dowladuhu qaybta ka yihiin ee Eritreyaanka la xaqiijinayo inay ciidankoodu iyagoo hubaysan ku jiraan gudaha dalka, Tigraygii, Amxaaradii, Benishangul Gumuskii iyo xataa Canfartii iyo Soomaalidii intuba ay isbahaysiyada ka mid yihiin, iyagu fursadda ay ku guulaysan karayaan intee ayay leegtay? Haddiise iyaga laftooda aynu eegno oo guulba ay gaadhaan, mustaqbalka dalku siduu noqon karaya? Ma sii ahaan doonaa mid sida hadda uu yahay? Miyuu ka duwanaan doonaa? Miyuu kala googo'i doonaa? Bal mustaqbalka dalku sida uu u ekaan karayana Oo daras nooga samee.
Horta koowaad ee ah, Abiy Axmed ma ka guulay, suuragal ma tahay inuu ka guulaysto? Markaan barbar dhiga tan jamadahan alliancega, suuragal ma tahay iyo dowladahan inay ka guulaystaan Abiy Axmed? Labadooda markaan isbarbar dhigo, waxaa possibilityga inay guulaystaan ay badan tahay alliancega, sababihii aan tii hore kusoo sheegay daraaddeed. Marka alliancega yaa u badan inuu ka guulaysto Abiy Axmed waktigan xaadirka, qodobkaa koowaad arrimihii aan kaga hadlayo daraaddeed. Marka haddayse guulaystaan, maxaa dhici? Waxaa dhici kara dhowr arrimood. Kow, marka uu Abiy Axmed xaqiiqsado in frontierka laymanka hore oo idil ilaa iyo Dheza ay soo dhaafeen Oromada, waxaa dhici kara kow, inay dowladaha adduunku cadaadis saaraan oo uu maqlo oo waddanka iskaga tago sidii Mingiste. Umana badnataa, doorkii horeba way ku kari waayeen. Wuuna og yahay inaan TPLF iyo Faano oo Addis Ababa qabsaday iyo jamadahan adduunka meeshu tagayna xasuuqii Tigree iyo Axmaara ay tirsanayaan aan lagu daynaynin. Marka suuragal maaha oo uma badna inuu dowladaha caalamka iyo pressureka waddanka in la badbaadiyaa uu waxayn. Laakiin waxaa suuragala oo tii markii horeba lagaga celiyey Tigreega, layidhi ka noqda Dhase markay dhaafeen ah, inuu Oromada waagii hore, Oromada, Soomaalida iyo Canfarta, dhammaan qowmiyadaha intuu isugu yeedhu yidhi: "Qolo walaba yaan laydin qabsanna, waddankiina difaacda, meeshan waa lagu kala tegayaa." Kala taggaa in la baajiyaa dowladda Maraykanku ay ku khasabtay TPLF inay noqoto waagii, iyo dowladda Turkiga oo drone khayralcaadi ah ku caawisay iyo hub khayralcaadi ah. Labadaa factor baa guushii waagaa ku hakiyey nimankaa dib loogu celiyey 2002-dii, yaa qayb weyn ka ciyaaray. Labadiiba maanta dronekii drone kale u heleen. Maxaan ku dhahayay fikirkaa, laakiin weli fikir bedela looma helin inuu yidhaahdo qorqoomiyad walba yaan laydin qabsanna meeshan, haddii Oromo xukunkeedii la diiday, annagana dib Axmaariya Tigree noo xukumi waayaan oo Oromo ay ku dhawaaqdo Oromo oo Republic, qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta iyo dhammaan qowmiyadahan uu yidhi sida Yugoslaviya lagu kala tago meesha, waa suuragal, taasoo u keeni karta inay jamadahan iyo ururada mucaaradka ee Oromada ay aqbalaan ku dhawaaqa xorriyadda oo ay xaggaa u bataan oo dowladka meelgaadha oo wada jira ay Oromadu dhisato. Waa suuragal, waana tii markii hore ay ka shanqariyeen Abiy Axmed iyo gruubkiisu ee waddanka dib looga celiyey TPLF markay qabsan lahayd. Waxaa kaloo suuragala jamaduhu hadday Addis Ababa waxaasu intay ama dhici waayaan ama indhaxaan ay jiidhaan oo qabsadaan in dagaal sokeeyo uu Etoobiya ka dhaco, sababtoo Oromadu ma ogolo inay Xabashida iyo Tigreegu dib u qabsadaan oo dib u xukumaan mar hadday xukunkooda diideen. Majoritygoodu taasay isku raacsan yihiin. Hubkii ugu cuslaa iyo diyaarad iyo wax walba iyo ciidanka ugu badnaana way haystaan. Waana sababta ay Addis Ababa uu Abiy ugu dhawaaqay inay caasimadda Oromada tahay, si ay u difaacdaan Oromo yaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay. Marka taasina waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala markay qabsadaan ayagu inay jamadahan u islaayaan, sababtoo hal arrinay ka midaysan yihiin, waxa kaloo idil way ku kala duwan yihiin alliancega.
Maxay tahay?
In Abiy Axmed la bedelo, xukunka laga qabto besay ku midaysan yihiin, laakiin ideological waa ku kala duwan yihiin. Qaar waa xorriyad doon, qaar waa xuquuq doon, qaar waa xukun doon. Marka ina ayagu markaas ay dagaal uu ka bilowdo, ay ku dagaalamayaan awoodaha qoladii qabsan lahayd ee wada dominate garayn lahayd iyo qoladii xoroobi lahayd. Dagaalo noocaasa iyadana suuragala inuu dhaco, inuu bilowdo markaa.
Waa tahay.
Qoomiyada qaarkoodna ay gooniba u istaagaan oo ay xorriyad ku dhawaaqaan.
Waa tahay. Arrinta droneka ee Turkigu iyo dalal kale ay xilligaas siiyeen 2020-kii ay siiyeen dowladda Abiy Axmed ee sababta u noqday in ciidamadii soo socday ee Debre Berhan soo gaadhay ay dib u noqdaan, iyadoo dhinaca kalena culays uu kaga yimid ciidamadii Eritrea ee xagga xadka dhinaca dambaha ka soo galay deegaanadooda ee Maqale iyo magaalooyinkii waaweynaa qabsaday. Xukuumadda Abiy Axmed marka ay hadlayso waxay ku doodaysaa in dagaalka hadda aanu noqon doonin dagaaladii hore oo kale, oo uu yahay mid casriya oo tiknolojiyad lagu dagaalami doono. Inagoo eegaynaa
Diyaaradaha dagaalka ee dronesku sida ay dagaalka u bedeli karayaan, inta uu haysta Abiy Axmed, suurtagalnimada inay xoogaga kale isbahaysiyadu iyaguna ay helaan diyaarado drones oo u dhigma ama ku dhadhow kuwa Addis Ababa ay haysato, oo haddaba la sheegaya inay iyaga laftoodu haystaan. Suurtagal ma tahay in labada dhinac mid waliba uu midka kale duqeeyo, ciidamadu iswaajahaan, la ismari waayo, ugu dambayntana dhexdhexaadin iyo in lasoo kala dhex galo ay timaado?
Cabdiwahaabow, taasi suuragal maaha waktigan. Way dhici kartaa, waa wax dhici kara, laakiin waktigan xaadirkaa uma muuqato. Labada dhinac, dhinacna moral buu hayaa, dhinacna moral ma hayo. Ciidamada inta aan kuu sheegay, tababarka, saadka, taakulaynta, qalabka ciidan ay wataan, tiknikada, waxaasoo idil markii la isku soo xooriyo, waxa ugu muhiimsan ee jaangooye ninku nafta u huro waa moral. Wuxuu aaminsan yahay inuu u dhinto. Ciidamada Abiy Axmed maanta waxay aaminsan yihiin inay u dhintaan ma jiraan, waana sababta xabaddu markay dhacda ay isu dhiibayaan. Laakiin jamadahan TPLF iyo Axmaari iyo qadiyad Axmaaro iyo qadiyad Tigree bay rabaan inay u dhintaan oo ay sacrifice u sameyn xaggaa. Laakiin laba dhowr arrimood baa ka maqan morally. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo loo dhinto oo ciidamadan ay aaminsan yihiin ma jiro. Nin walba qoomiyadnimu ku soo barbaaray 30-kii dambe ugu dambeysay, oo ninkan waa Oromo, waa Canfar, waa Xabashi, waa identitygii Etoobiyanimo ee in loo dhinto ahayd way ka maqan tahay. Mana aaminsana inuu hadda u dhinto oo qolo soo dagaalamaysa oo meeshaa ku dhinta wakaa gacmaha wada taagaya. Waa midda labaad ee tababarka ay qabaan saraakiisha hogaaminaysa labada dhinac. Etoobiya intii ay TPLF haysatay, 80% saraakiisha cilmi military oo fiican baratay waxay ahaayeen Tigree, 20-ka kalena Xabashi iyo qowmiyadaha kale ahaayeen. Dagaalkii 2020-kii ilaa 22-kii bayna ku baaba'een intii ugu badnayd. Intii soo hadhayna xagga Tigreeg iyo Xabashiday u badan tahay. Marka ciidankan faraha badan ee Abiy, moral xumada kasakow, hogaamin xumo yaa meesha jirta oo intaasoo sano yaa heer aad ciidan qaran aad gelin karto. Intaasoo kuliyadahoo kala duwan baa saraakiisha soo maraanoo waa aqoon lasoo kordhiyo, laga soo bilaabo xidigle horin ama koox ama horin dagaal gelin kara ilaa taliya guutad. Saasay cilmiga loo soo bartaa. Marka xagga hogaamintii baan jirinba. Ciidanka halka milyan ee hadda lasoo tababaray waxay gacmaha la soo taagayaan, saraakiil moral baan jirin. Marka ismariwaa ma muuqda hadda, laakiin waa wax dhici kara. Ta kale, halkan way lugaynayaan meel walba oo ciidankii joogay. Axmaaradii way heshiiyeen oo colaad xun u dhexaysay Faano. Buuraha intay fuulaan unbay ciidamadu waxay ogaanayaan in dib laga maray oo dagaalka dib kaga bilowda. Xagga kore horena waxaa kaga soo bilaabanaya madaafiic, saasay isu dhiibayaan. Marka ma muuqato ismariwaa, laakiin waa wax dhici kara. Militariga dagaaladoodu qolo hadda la caydhiyo iyadoo la jebinayo, qolo kale xaaladda wax ka bedesho. Dee 77-kii Tirdhabi iyo Awaash inagoo sii marayna, wixii wax ka bedelay militarigii Midowga Sovieti iyo dowladihii Kuubi iyo Yaman iyo ciidamada iyo tiknikadii iyo hubkii iyo diyaaradii baa. Marka waa wax suuragala, laakiin uma badna hadda, uma muuqato.
Waa tahay. Inkasta oo aad mar hore carabka ku dhufatay in Abiy Axmed lala hadlay oo dagaalkii hore intii uu socdayba la isku dayey in lagu qanciyo inuu xukunka dhaafo oo heshiis nabadeed la gaadho, haddana waxaynu ognahay Etoobiya inay tahay dalalka ay ilaashadaan reer galbeedku, inay burburtay ka ilaaliyaan, oo waxay u arkaan inay tahay qalcad diimeed oo ku dhex taalla, sida ay Itoobiyaba ku doodo, ee jasiirad muslima ku dhex taalla. Sababaha ay reer galbeedku u ilaaliyaan ay taasi ka mid tahay. Dagaalkani dad badan oo dorosaya waxa ay shaki gelinayaan isa sii haysashada dalka in uu dhaawici karayo oo ay suurtagal tahay in la kala tagaba. Sida adigu aad sheegtayna, Oromadaa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka soo jeedo inay noqon kartaba kuwa ugu horreeya ee haddii ay dareemaan in xukunka qasab lagaga faramaroojinayo oo Tigrey iyo Amxaaro ay dalka la wareegayaan, in ay yidhaahdaan annaga cid dambe noo talin mayso.
Waxaanu noqonaynaa jamhuuriyad gaar ah oo Oromo. Si looga badbaado tafaraaruq siyaasadeed iyo kala googo dalka ah iyo xasuuqyo qowmiyadeed, maadaama dalkiina in ka badan 80 qowmiyadood ay ku nool yihiin, suurtagal ma tahay in reer galbeedkii soo dhex fadhiistaan, heshiis siyaasadeed la raadiyo, dhinacyada laysku keeno, xal aan ahayn kan xoogga ee waddanka xabadda iyo qoriga un lagu kala qaadan jiray xukunka midaan ahayn in la keeno?
Cabdiwahaabow, dagaalkii horena aad bay ugu dadaaleen oo culays u saareen reer galbeedku inuu ayar xilka ka dego oo colaadda saa lagu joojiyo. Markii ay taa kari waayeenna, markii dambe waa iyagii kuwan ku qasbay inay noqdaan heshiiska ku qasbay labadoodaba. Marka waa suuragal inay qasbaan Itoobiyana, waa saad u sheegayso, laakiin waxaad moodaa qadar baa meeshan ka socda. Meeshan waa lagu daalay, dowladaha caalamka waa ku daaleen, ku daalay, kaniisadihii taageeraya waa ku daaleen. Waxa isxasuuqaya ee isbaabiinaya waa Christian. Awal hore waxay lahaayeen jasiirad islaamka waxay daaban yahay baa nahay oo islaam baana weerarayo, Soomaali baana weerarayso, baana weeraraysa. Hadda waxa waa Abasiiniyaanki waxa dhegta dhiigga loo darayo. Waxa u darayana waa nin kale oo Christian oo isaguna ra-iisul wasaare oo Oromo oo Christian. Marka waa Christiankii waxa islaynaya horta. Marka waa suuragal Soomaalida markii la barbar dhigo way ka tol badan yihiin xagga caalamka, wayna ka taageero badan yihiin Etoobiya in la badbaadiyo. Sida Soomaalida loogu eegtay 91 markay burburayeen inaan loogu eeganina pressure iyo awood la saaro waa wax aad iyo aad suuragal waa. Waxaana socdaba oo toddobaadyadan ay dowladaha reer galbeedka, aan dhaho Midowga Yurub, ay aad u qalqaalinayeen Abiy Axmed inuu aqbalo inuu xilka ka dego oo asagana loo ballan inaan waxba loo qabsanayno xasuuqyadii iyo dagaaladii intuu xilka hayay dhacay, oo immunity laga siiyo, waddanku doonana uu ku noolaado. Qalqaalaa baa jirtay, laakiin waa diiday baa la leeyahay. Marka waa suuragal, laakiin uma badna. Wuu ogyahay Abiy Axmed, waa nin sirdoon muddo dheer soo ahaa, PhD na haysta, ogna maaragtay waxa suuragalka kursigaa markuu ka taga waddan kala tago, nimankii Abasinia intay qabsadaan Etoobiya inayna adduunka meel ku badbaadinayn wuu ogyahay, oo reer galbeedna ka badbaadinaynin. Marka waa suuragal, laakiin uma badna. Abiy waagii hore waa ka diiday, hadda xaaladdu kasii daran tahayna inuu ka yeelana waa suuragal, inuu ka diidana way u badan tahay, oo Oromo yidhaaho war qaran madax bannaan ku dhawaaqo oo Oromadiisa ku dhex noolaado, ama Soomaalina yidhaaho war xorooba oo dadkaa xoroobay ay difaacaan. Jaaniska keliya oo adduunka ku noolaan karaaba kaa ah hadda. Marka waa suuragal inuu yeelo, inuu jaaniska uu ku noolaan karo uu yidhaha war Oromo ninkaa doontaan, Daawud Ibsa oo aabbihii halgamaaga u yaqaanaan oo guddoomiyihii OLF jooga madaxweyne inta ooga dhigo, inuu yidhaha war isdifaac, wayna isdifaacayaan Oromada haddii hubkiina waa haystaan, diyaaradiina waa haystaan, jamhadaasuna way u soo geli, Soomaalina uu xoreeyo ay xaggaa ka taageerto, Canfarna uu xoreeyo, qowmiyadan kalena uu xoreeyo, yidhaha qolo walayba ismaamul yayba Abasiiniya qabsan. Waa sida keliya uu ku noolaan karo ama dadkaasuna abaal oogu hayn karaan, Abasiiniyaankana lagu jebin karo. Waana suuragal inuu aqbalo oo uu reer galbeedka markuu arka ciidamadiisa safka hore ilaa Adhasa la gaadho ama Addis Ababa loo dhowaado inuu aqbalana waa suuragal. Hadda xoga aan helay waxay sheegayaan allianceigan wuxuu u dhaqaaqi laaya, halkaa u dhaafi laaya ciidan suruursiga kasikow, jamhadda OLA ee Oromada yaa weli waxay diidan tahay dhulkeeda inay Faano iyo TPLF soo galaan. Waxay leedahay dhulka annaga xoreynayna. Marka ayagaa lagu qancinaya oo laga qalqaalinaya inayna la dagaalamin ee ay ka garab dagaalamaan. Hawshaasaa socota hadda. Marka haddii ay OLA oo allianceigan ka mid ah ay arrinkaa ogolaato oo Addis Ababa loo soo dhowaado, fikirkan kuu sheegayay baa alternative oo ah inuu qoomiyadaha kalena yidhaaha xorooba, Oromona Oromo Republic ay samayso. Laakiin waa suuragal dee inuu dowladaha reer galbeedka iyo hanjabaadoodii u dabco, laakiin uma badno. Nin wax ka dhegeysta reer galbeed ma ahayn awal hore, dagaaladii hore iyo weligiiba inta xukunka haya. Wax allaale waxay ku ballameen ayagaa xukunka keenay, wuu oga baxay. Nin ballamaha xajiyana maaha, nin talada qaatana maaha. Waa nin dictatora aaminsan waxa maskaxdiisa ku soo dhacay inuu yahay waxyi Ilaahay ka yimid oo Ilaahay u doortay xukunkan. Marka waxyaalaha khiyaaliga hagahaya U malayn maayo inuu yeeli, laakiin waa wax suuragal. Laakiin cadaadis la wada way jiraan inuu xilka ka dego, dabeedna PP waxaan cararin iyo jamadahan alliancega dowlad kumeel gaara laga dhiso, ayaguna ay diyaariyaan dhowr qodob oo ah in hubka dhigis iyo doorasho iyo mustaqbalka qowmiyadaha iyo ayaka talinta in laga, laakiin qadar baa.
Waa tahay. Ugu dambayntii, innaga oo eegayna xaaladda waddanka Etoobiya uu ku jira hadda, dagaalada socda, cadaadisyada siyaasadeed, isbedelada ay ka midka yihiin in Abiy Axmed uu hadda dastuurkii dalka isbeddel ku samaynayo, shir wadatashi qarana wuxuu ku sheegay uu qabtay, natiijooyinkoodii qaarkood Soomaalida si aada u saamaynayaan, Diri Dhaba wax laga soo saaray, meelo kale uu damacsan yahay, dhinacii shishe Amxaaradii iyo nimankii Abasiiniyaanka ee Tigrey iyo Eritrea ayse soo wataan, innagoo waxaa ka duulaynaa, maxaa la gudboon oo aad kula talin lahayd ururada, mas-uuliyiinta iyo shacabka deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed?
Weli Cabdiwahaabow, su-aashaas intaana ka jawaabin waxaan kaa codsanayaa su-aasha aqoon-yahano kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan inaad weydiiso oy ummadeenna u noqoto waxa maalin walba laga doodo, sababtoo ah waxaa la yidhi maskax rageed waa madacyo afkeed. Fikirka aniga iga maqan walaalkay oo kale ku jiri karaa. Marka waana su-aasha maanta loo baahan yahay nin kastoo aqoon-yahana, nin kastoo caqli leh in la weydiiyo. Waxaana kaa codsanayaa inaad nin kastoo aad waraysanaysa aad su-aashaa weydiiso, doodaasuna ay social media iyo meel walba ummadeenna qof walba qofka dariskiisa iyo saaxiibkii uu kala doodo, war maxaa inoo dana. Marka haddaan laakiin aniga jawaabtayda say ila tahay ku horey, maanta waxaynu dana ummadaha markay wadamadu sidan oo kale dagaalo burbur sababi kara iyo kala dhaqaaq ay jiraan, ummadaha naftooda iyo maalkooda iyo caqligooda inta badan mideeya ee dantooda garta ee wixii kala qaybinayay iyo khiyaaligii dib uga wada istaaga way guulaystaan. Kuwa aan saa yeelinna way burburaan oo way jabaan oo waa la xasuuqaa. Marka dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta maanta jooga, waxaa maanta ummadeenna dan u ah inay khiyaaligii PP iyo Etoobiyaanimada aan Etoobiya qowmiyadaha kale ka jirin ee shaqadeennii iyo khayraadkeennii iyo shidaalkeennii lagu daldalanayo ay dadkeenniina ku caburinayaan inay joojiyaan, dadka xidhan sii daayaan, ummadda is-afis iyo walaaltinimo ay maanta ugu baaqaan, ay ogolaadaan dadkeennu inuu si xor ooga doodo. Hadday suuragal noqotoon aragno inuu waddanku burburayo ama Adhisaabo la qabsanayo ama xaaladahan kolba say u socdaan, inay dadka u ogolaadaan inay ayadooda ooga tashadaan oo ay isbedelaan baan horta ayaga kula talinayaa. Shacabkeennana waxaan kula talinayaa inay ogaadaan cid gumaysata oo haysata oo awood leh inayna jirin. Etoobiya isku baaba'day oo ay isxasuuqayso oo ciidankeedii iyo qorigeedii iyo diyaaraddeedii isku baaba'ay ee ayna ninna ka cabsanin. Wiilasha yararkee, wiilasheenniyo Liyu Booliska la tababare loo tababaray inay dadkeenna addoon ka dhigaan, inay yidhahaan warkir naga tag, oo ay doodaan oo ay sheekaystaan oo wax isweydiiyaan ayagoo aan gacanta laga bixinaynin, maxaan ku dhahay, maamulka iyo kala dambaynta, si aan waddankeena u burburin oo sidii Soomaaliya oo kale aynaa u noqon, inay dadku ay cabsida ka baxaan oo ay xubnaha ONLF hormuud ka noqdaan dal iyo dibad meesha joogaan, inay dadku fikirkooda cabiraan, waxa laga duulayana uu noqdo kow: war sidee loo midayn karaa ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya? War maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana inaan gumaysiga iyo addoonsiga kusii jirro oo kuwana ay nagu simaan kuwa Etoobiya laga yaabo inay qabsadaan ama Siiniyaanka, kuwaas wixii alliance la'aana maamulka intay qabsadaan ayaguna sida sile qolo kale ay ooga cadhsato, mise inaan aayaheena ka tashanno maantay suuragal inoo tahay, caalamkuna inoo garaabi haddaan dhahno ruuxan wuxuushtaa shalayna waana xasuuqan, daraadna waana xasuuqan, ayagii waa isxasuuqaya, innagu intaan midowna aan gooni isaga taagno? Waa possible maanta inaynu xorowne, inay shacabkeennu fikirkooda xor u noqdaan oo nina ka cabsanin baan shacabka kula talinayaa. Jamadda ONLFna waxaan kula talinayaa iyo xisbiyada mucaaradka, ummaduhu waa wada qaybsan yihiin, Tigreel laba saddex jabadood buu leeyahay, Oromo saddex, intaasoo xisbi oo fara badan oo urur iyo jabhad bay leedahay, dowladdiina waa haysataa, kilalla waa haysataa. Sidaasoo kale mid walbana wuxuu meeshu jooga ku matelayaa oo uu leeyahay Oromo waxaan haddan waa kama tegayo oo OLFT alliancega ku jirtay maanta loo marin laayahay dhulkiina TPLF soo gashay iyo Fano. Waa danta ummadooda inay u taagan yihiin in ururada iyo xisbiyada iyo ururka ONLF ka alliancega ku jira iyo ka gudaha ku jiraba wixii ururkan loo aasaasay oo xorriyadu ahaa meesha ay ku jiraan, coalitionka ay la socdaan, gudaha ay joogaan, ee ay deegaankii joogaan, inay ka baarbaaraan oo ku qalqaaliyaan. War annagu Etoobiyaan mani, waad ogtiin, shalay baa si khalada naloogu kindhiibay annagoon waxba nalaga weydiin. War annagu waa idinka go'aynaayo, qolo walba ay kusii qanciyaan, aynan hadda aynan madaxa laalaadinin baan ururada iyo ONLF iyo xisbiyadana kula talinayaa. Guud ahaan shacabka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadanyana waxaan leeyahay, war haddii aad rabtaan addoonnimona sidiina ahaada. Kolba ninkii hooyaday dumaalo waa adeerkaydii aad Soomaalidu sheegi jirta. Aad haddii aad innaba u danqanaysaan lafihiinna iyo mustaqbalka carruurtiinnana, maanta Etoobiya meel xun bay maraysaa, inay kala dhaqaaqdaa suuragala. Dantiinna iyo ayihiinna ka tashada, xorooba oo qaran madax bannaan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed Democratic Republic aasaasta ama Ogaadeen iyo Democratic Republic, waxaad rabtaanba u bixiya oo ka tashada aayihiinna oo dantiinna garta oo ummaddiinna iyo carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna u daneeya, oo nin walba shilinka iyo kursiga aan macnaha lahayn ee uu berri ka carari doono ee uu ku jaangooynayo maaragtay mustaqbalka ummadda ha joojiyo. Ummadda danteeda aan ka fikirno, danta ummadda iyo sharafteeda iyo xorriyaddeeda iyo danta shakhsiga oo ku jirta. Ninka maanta jooga hadduu diido oo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida oo ay dadkeena caburishka ka sii dayn ka dayn waayaan, xubnaha ONLF iyo mas-uuliyiinta sii dayn waayaan, dadka diidaan inay ayagooda ka tashadaan, way carari berri sidii Cabdiiley iyo kooxdiisii baa u dambayn. Tusaalena mid baan kuu sheegaya, 91-kii markay sidan oo kale xaaladdu ahayd Mingista cararay baan wariye Cabdiwahaabow
Waa xilligii TPLF ay waddanka qabsadeen.
Maalintii 28-dii May markay qabsadeen, maalmihii ku xigay baan Qadaare annagoo 22 sargaala ku shiray. Waxaan idhi, war waa dowladdan, waa tii aynu soo aragnay ay inaga soo burburtay oo kale, way burburtay, waxba iyanaa sugine, ciidamadan hubka nagu wareejiya aan dhahan oo waddankeena aan dowladda ugu dhawaaqno. Saddex korna ragganaga kale saraakiiliska yaryar. Marka waxaan wadahadal kula yeelanay jananka haystay gaas yaanu oo Mingiste ay ilmaadeen, saddex kornayl u diray oo af Xabashiga yaqaanay oo raggii Etoobiya wax ku bartay ahaa.
Waa ciidamadii markaa waa ciidamadii Mingiste ee markaa baxsadka ahaa ee dowladdu kasii burburaysa.
May, ciidamadii waddanka haystay ee aan weli lagala wegin markii ayna sababa soo gaarin Mingista baxsan. Yaan wadahadal Qadaare kula bilownay annagoo 22 sargaal oo deegaanka idil ka wada koobana oo laakiin Qadaare markaa joognay. Yaan nidhi, war dowladdeenu waa burburteen, nimankan aan dhahan hubka nagu wareejiyo waddankeena xorayno. Saddex kornayl baanu u diray janankii, way la kulmeen, waxay yidhahdeen, niyow niman noocaasaa nahay, waxaan rabnaa waddankanaga inaan jamhuuriyad madax bannaan noqono, hubka inaad nagu wareejisaan baan rabnaa. Wuxuu yidhi, niyow niman fiican baaba tihiine, saddex arrimood midkaad yeelaysaan, 18-kii sargaaleed ka timaadeen dib ugu noqdo go'aan soo siiya. Kow, waan khaldannay inaan dadka Soomaali Galbeed ka raaligelinno gumaysigii oon Etoobiyaan idinka dhigno, ciidamadii Soomaaliya inay jebiyaan oo difaacaan loogu talagalay baan hadda halkan ku hayaa oo 33,000, idinkii iyo ciidamadan iyo shacabkan Soomaali Galbeed inaan dib u weeraro oo aan TPLF dib u jebino, iyo in Herar wixii ka sokeeya aad jamhuuriyad madax bannaan kaga dhawaaqdaan, annagana ciidanka qaranka sugaya xayadkiisa aan noqono sidan u joogno oo aan citizen ka noqono waddanka, iyo hubkan aan idinku wareejino oo idinkoo keligiina Herar inta ka sokaysa aad dowlad ku dhawaaqaysaan. Saddexdaa midka idinla quman go'aan aad u miday orda oo ku noqdo isoo siiyey. Nimankii bay nagu soo noqdeen. Waxaan yidhi, wartaa inaan Etoobiyaan noqono oo laynaga raaligeliyo gumaysigii ka booday noqon karo sida identityga Soomaalida iyo Etoobiyaanku ilaa 1500 bay col ahaayeenoo Dad isdhexgeli karaa mehe. Taa ka bood, taa ma yeelayne. Tan ina ayagoo ciidana ay xadkii iyo amniga inoo sugaanna suuragal ma dee ciidan amnigaaga sugaya markuu doonuu ku qabsan. Inay nimankani hubka dhigaan ayagoo shacaba waddankeenna aan u gaaranti garayna inay amni ku noolaanayaan, noloshoodana aynu gacanta ku haynayno, kula noqda ilaa erar inta ka sukaysana aan dowlad madax bannaan ku dhawaaqno. Fikirkiibuu kula noqdeen saddexdii kornayl. Wuxuu yidhi waayahee, waddanka aniga keligay ma xukume, guddiga amniga wax la yidhaahdaa xukuma oo ah taliyaha ciidanka oo asagaa, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha sirdoonka, taliyaha xisbigii sabaada, xisbigii hantiwadaaga iyo maamulkii la odhan jiray Ogaadeen Raasges, ninka xukumay guddoomiyaha Bashiir Sheekh Cabdi. Shantaasaa waddanka xukuntee, kuwii kalean u tegi buu yidhi, guddigii intii kale oo Goday joogtaan u tegi, 7 beri baad go'aan igaga helaysaa. 3 beri markuu naga maqnaaba asagoo cararaya noo yimid. Wuxuu yidhi fikirkii waan dhex dhigay guddigii, waxaa iga hor yimid oo ugu horreeyey guddoomiyihii intii Soomaalida ahayd ee Ogaadeenka ahayd ee waddanka xukuntay oo Bashiir Sheekh Cabdi iyo Axmed Cabdullaahi Cagooliyo oo ugu horreeyaan. Oo yidhi war saraakiishan aad sheegaysa waa kuwii qarankooda soo dundumiyey, dadka Soomaaliyeed ee horta ahaabaa ismaamuli waayey, kuwanana waxa ma maamuli karaan, hubkan haddii lagu wareejiyana waa isgumaadi. Etoobiya Melilikh baa sameeyey waxaan Etoobiya la dhaho, waa tegey, boqorkii ku xigay waa tegey, Xayle Salaase waa tegey, Mingistana waa tegey, statekeedii baan ilaalinaynaa iyo amnigii qolada qabsatayna waan ku samaynaayo, waxuba la wareejin ma jiray dhaheen. Marka dhibaatada ugu weynana qabsatayna waxay ahayd buu yidhi gobolka waxaa joogay oo ciidamada ugu badan ee 33,000 oo ugu badnaa Tigree iyo Eritrea xaggan loo soo bedelo saraakiisha iyo ciidanka. Kuwii intay ninkan Xabashiga waddanka wareejinaya nala qabta, anigii baaba lay qaban gaadhay buu yidhi. Marka qola wax annagu waa idinka tegaynaaye, wakaa idinku saad yeelaysaa. Ilaa 300 oo baabuur iyo tignika iyo taangiintu wixii taageersanaa ku gurtay yuu Qabtaare ka baxay, Dhagax Buur sii maray, Awaaruu maray, halkaasuu Hargeysa ka galay. Qaxootiga ee Hargeysa agteeda deganaa yaa halkaa fikirka annagaas ka dhashay. Marka hub iyo tignika fara badanna wuu marka maanta waa sidii oo kale hadday timaado, waa inaynan raggii mas-uuliyiinta ka ahaa deegaankeenna waktiga yidhi TPLF ayagaa dishay Bashiir Sheekh Cabdi, way mirjiyeen, intay xidheen bay xabsiga ku dileen raggii oo nin walba meel bay ama way suneeyeen ama weydii ama si xunba isaga dhintay. Marka si ayna saas oo kale u dhicin, waxaan kula talinayaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida khaladaadkii 91-kii oo kale inayna ku celin, sidii Bashiir Sheekh Abasiin iyo marka kursiga qabsata aynay u dilin, ay maanta noo dhega nuglaadaan oo ay dadkeenna midnimadiisa iyo xorriyaddiisa iyo taariikhda madooga gumaysa la shaqaynta ay maanta leeyihiin mid ka fiican inay abuurtaan baan madaxweyne Mustafe iyo ragga lamidkaan kula talinayaa. Waadna mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Xuseen Gaas, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Cabdiwahaab Axmed iyo TV-ga Kaaramardhaba. Guulaysta.